Guys, saa ujeedaan, waxaan kor fadhiyaa oo aan kor saaranahay jikada korkeeda. Waxaan rabaa inaan kariyo saxuur heer caalami ah. Afuraan sameeyey. Afurkaas waxay igu qaadatay 5 saacadood inaan sameeyo. Haddana waxaan rabaa intee saacadood ayay igu qaadan kartaa inaan saxuur sameeyo, weliba saxuur heer caalami ah. Oo heer caalami markaan ku dhahay, waa saxuur isku dheelitiran, fitamiinka, brotiinka, calciumta, carbon dioxide-ka, hydrogenka, wax walba aysan ka maqnayn. Marka you guys, tartiib tartiib ila socda. Maanta waxaan sameynaynaa is amazing British food.
Asxaabta qaaliga ah, saxuurta aan samayn doono waxay noqon doontaa salmon fish and mashed potatoes. Bal hal mar ila daawo.
Markaan waxaan diyaarinaynaa salmonkii.
Saa ujeedaan, waa kana salmonkii iyo dhammaan seasoningskii. Waxaa ugu horeeya thyme. Thyme waxa waaye asaga kabsar caleen gaaleed camal waaye. Waxaa kaloo ku xiga adobo, asagana waxa waaye xawaaji nooc ka mid ah oo salmonka la mariyo. Sidoo kale waa iska taqaaniin maraq Jubba, maraq digaag, asagana salmonka lagu daraa. Sidoo kale tuuntan aa ujeedaan, iyadana waa la tumayaa. Dhammaan waa la isku dardarayaa, saliidaa lagu darayaa, then salmonka loo masaajeynaa, waa loo marinaa dushiisa, dushiisa la marinaa.
Saa ujeedaan, meeshan waxaa ku jira tuun. Tuuntaas waxaan rabnaa inaan garaacno oo aan tunno oo aan jilcino si salmonka dushiisa aan u marino. Waxaan oo dhan aan isku dardaraynaa. Bal markaani afka way ka tegay gacanta. Wallahi gabdhaha i daawanaya, nimco Ilaahay idin siiyey aa idin hortaagan. War nin saan ilbaax u ah intee adduunka laga helaan? Intee laga helaa adduunka? Wallahi nimco Ilaahay, nimco Ilaahay ku sii aa dhedheel kugu dhaafos. Qaybta luuqa. Alaabtii isku dardarka ahayd oo diyaarsanayd aan diyaarsanay mujeedaa. Waxaan rabnaa inaan marino markaan malayga salmonka inaan marinaan rabnaa. Blue tuna, Allah, intay ka aragnay dee weligeed. Nimcada ayay ku dhaafi, isqorista waa socotaa. Waan diyaarsaday salmonkii, ma fahanti? Seasoningskiina waa ku daray. Marka ragow, hal midaa idin faa'iideynaa: gabar u kari guriga ha ku joogto yaa haddaa jeeb xanuun ku hayo waay, ama maano ha kuu kariso baasha bixi waay. War haddaa shiitaa u kari yaa iyadoo kuu suuroonaysa guriga kuu joogay, ama maano bixi ha kuu kariso waay. Waryaa cilmi faa'iidaysto, cilmi faa'iidaysto. Ujeedaa, seasonkii waa isdhexgalay. Markaa maxaa u baahannahay marka si uu zaa'id iskugu dhexgalo? Waa inaan daboolnaa, cover ku samaynaa.
Towerka wax lagu dubo, si aan salmonka u dubno, waa inaan timerkiisa geysanaa 20, temperaturekiisana aan geysanaa 120, si markaa salmonka uu si fiican noogu dubmo.
Markaan waxaan diyaarsanaa waxaan la dhahaya mash potato, bardho yar oo jiis leh, made in qurux ku dhig leh, anaa samaystay. Bal hadhow indhaha ka dhadhaminaysiin, anigana waxaa waaye farahan ka hadlaa. Waa kanaa bardhadii haddaan iidan habaystana. Ilaaha idinku dhaash Soomaaliyey, gabdhaha idaawanaya, Ilaaha idinku dhaash. Wiilkaan oo kale ma laga aamusi karaa? Ya wiilkaan oo kale aniga waxaanba ogahay ba alaabtaan haddaan sameeyo gabdhaha idaawan doono inay dhihi doonaan kan waaba kii afartanaag loo baneeyey, waaba la iska dilaa restaurant camal. Waxaa waaye cunto camal in lee dhamaystaaba ka cabsanaaba alaabtaa feeri. Marka waxaan rabnaa in mash potatogiis aan diyaarino. Marka waxaan rabaa hadda inaa ila daawatiin qaabka iskugu dardarayo.
Asxaabta qaaliga ah, ugu horeyn saad u samaysid mash potato waa in baradhada aad fiiqfiiqdaa oo si fiican aad u fiiqfiiqdaa kalilaab. Sidoo kale baradhada markaad fiiqfiiqdid kadib qashinka ma tuureysid, waayo cadaanka waxay dhahaan qashinka xanjaa laga sameeyaa. Marka qashinka boosta ku diree si ay xanjo ugu sameeyaan. Sidoo kale baradhada waa dhadhaqay, waa iska nadiifinay maadaama gacantaada ay gaartay, waa inaa baradhada nadiifisaa. Baradhada markaad nadiifisid, marka xiga waa in baradhada aad jarjartaa oo aad yaryareysaa.
Asxaabta qaaliga ah, markaani waxaan rabaa inaan baradhadii hagaajiyo. Baradhada intaan hagaajinin ka hor oo aanan shiilin, waa ugu horeyn in biyo aan ku kariyaa oo katarkaan isticmaalaa. Isla socod wanaagsan. Asxaabta, markaani biyihii waa ii kulaadeen, ma fahanti?
Markaani baradhadan waxaan ku dhex daraa biyihii kululaa ababala. Then waxaan sameynaa wax yaroo cusbo eh aan jegjeg ku siinaa, bash dhac brrac. Kadibna waxaan rabaa baradhadii iyo cusbadii inay isku dhex darsamaan. Marka waxaan u baahanahay yaa qaandaan u baahanahay ushii si aan iskugu dhex daro. Kadib waxaan sugaynaa ilaa 5 daqiiqo. War waxaan timeka xataa waa la ogyahay, daday edab darle lagu gaaray 5ta daqiiqa xataa waa lala socdaa ay ku kareys.
Asxaabta qaaliga ah, rag iyo dumar inta i daawanaysa, markaan waxaan rabaa in aan kariyo baradhadii oo mash potato macaan ee aan sameeyo. Alaabta anoo sameeyey welina haddaan iskaabula sii ahay, hooyadaa kuuma dacaynin, aabbahaadana waa ku habaaray gabar. Marka in the end alaabtaa ila fiiri.
Si aad u samaysid mash potatoes waxaa u baahan tahay ugu horeyn cheese heer caalami ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Pinnacle butter waaye, laakiin lower cholesterol waaye, wax dufan saa ama xeer saa u badan ma lahan, caafimaadkana waa u fiican yahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Philadelphia, waa is a kind of fresh cream waaye from USA, waa cream oo butter leh, asagana lagu daro mash potatoga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay yogurt oo ah zero fat, oo wax dufan aanan lahayn. War xeertaa ba liska ilaalinaya bas Yurub loo imaaday, xeertii aab la iska ilaalinaya, in la cayilaaba la diidan yahay. Ka waran, waa ninkii aa ku ogeedeen jeex sagaara, wuxuu ku leeyahay hadda zero fat aa u baahanahay, waa xeertaan iska ilaalinaya, kibir leel maroa.
Asxaabta qaaliga ah, inta aanan baradhada ku shubin cookerka wax lagu karinayo, ugu horeyn waxaa sameynay hal qaando oo Pinnacle ah iyo hal qaando oo ah Philadelphia ayaan ku shubnay. Markay isku dhalaaleenna waxaan sameynay baradhadan ku shubanay. Haddana waxaan sameyneynaa 2 qaando oo yogurt aan ku dareynaa. Kadib maraq digaagaan ku dareynaa hal qaando ah. Waa isku dhammaatay.
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
Salty boy! Woo!
10 minutes later.
Marka walaalayaalow, gabdhaheen wax badan ay naga hayaan. Wallaahi bilaahi, bil Ramadaan waa qalbigan kaga duceeyey. War gabar afurkaa aragtay karisay, haddana alaabtanna suxuur ahaan u diyaarisay, ka waran subaxiina sambuuskiisii diyaarinayso, soona adeegayso. Markaasaa leeyahay, "Baby kaale, baby kaale, inta iga riix, inta iga riix." War iyadaa dhimata, maxay kuu riixdaa? Aan leeyahay habeenkii ya ziyaada in loogu daraa la rabaa. Mar gabdhaha loo naxariisto, bishaa gabdhaha ha loo turo.
Ugu dambeyn mash potatogii wuu noo karay, wuu noo bislaaday. Then waxaa furay foornadii. Kadib waxaa la soo baxay salmonkii oo ii dubmay oo fresh ah. Aawow aawow, Ilaaha idinku dhaarshi, stylekan oo kale ma laga aamusi karaa? Dayba soft sida loo yahay. Kadib waa habeystay, waxaana dul saaray mash potato. Suxuurtayda waxay noqotay mash potato and salmon. War restaurantiyada adduunka caalamiga ah aa alaabtan laga helaa, maad in qurux ku dhiigle.
Waxay igu qaadatay alaabta inaan sameeyo 4 saacadood, halka dumarka ay ku qaadato 30 daqiiqo. Marka waxaan leeyahay gabdhaheena ha loo naxariisto. Sababta aan taa u leeyahay waxay tahay, iyadoo cunto kuu karisay, habeenkiina cunto kuu karisay, maalintiina ku hagaajisay, waajibaadkeeda dumarnimona gudatay, owlaadaadana ku xanaanaysay, wax walba inaa ugu sabarto waay. Ragga qaara waxay ku leeyihin, "Naagta waa xanaaq badan tahay, naagta waa kibir badan tahay." Yaa adiga haddaysan kugu nafisin, yay ku nafiseen? Shalay markaad shukaansanaysa ya waa qosli jirtay maya? Jinool camal waa iska qosli jirtay, ma xanaaqi jirin. Markaa baa u sabri jirtay. Haddoo xaaskaada ay tahayna waa inaa u sabirtaa. Ragga qaara waxay ku leeyihiin, "Dumarkaan, naagtaan lacag bay weydisaa, aad bay lacagta ii weydisaa." Adi lacag hadday ku weydiinin, hooyada may weydiinay mise aabbaha ay weydiinay? Hooyadeeda iyo aabbaheedii lacagta ay weydiin lahayd adaa kasoo waday. Iyadoo jaamiciya laga yaaba jiki inay kugu jirto alaabta ay kuu samaynayso. Marka ada hadday lacag ku weydiinin, awootada may weydiinay. Respect our girls. Bye bye.